Wagaag, weli halkan nala socota warbaahinta Sahal Cable TV oo idinkaga imaanaysa xarunta dowladda hoose degmada Boosaaso, oo maanta oo Sabta uu ka falmeeyo kalfadhiga 37aad ee golaha deegaanka, oo dabcan maanta si rasmi ah halkan lagu furay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Gaashaan ayaa la jooga oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Xildhibaan, soo dhawow. Maxaa bulshada maanta aad u sheegaysaan oo usoo bandhigi doontaan 6dii bilood ee dabcan shaqada hayseen? Maxaa maanta miiska saaran soo bandhigi doontaan?
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka hore Ilaah baa mahadle. Mar labaad aad iyo aad ba u mahadsantihiin bahda Sahal Cable oo mar walba bulshada reer Boosood iyo guud ahaan Soomaaliyaba warbixin fiican usoo gudbisa. Runtii kala fadhigan kii 37aad weeye. Waxaan rajeynaynaa insha Allah bishii lixaad ilaa bishii 12aad waxyaabihii dowladda hoose u qabsoomay oo runtii dhowr waxyaabood oo kala duwan oo horumar la taaban kara ah inaanu bulshada usoo bandhigno, sidoo kalena aan usoo bandhigno qorshe sannadeedka 2026, runtii waxyaabaha noo qorshaysan iyo doroskeeda.
Tabasho badan bay bulshadu idinka sheeganaysaa inaydan bilihii lasoo dhaafay aydan waxba qaban dhanka nadaafadda iyo dabcan arrimaha kale ee hortiminta horumarka. Nadaafadoo kale ayaa xoog looga cabanaya. Maxaa arrintaas, xildhibaane?
Run ahaantii howlka Madaale waa hogadii Boosaaso, waa hoyga ganacsiga Puntland, waa magaalo hooyadii Soomaaliyeed. Runtii waa magaalo population badani ku nool yahay, waa magaalo deked leh. Badeecad walba ee kasoo degtaa dekedaasna waa magaalada dhulkeeda la dhigo, kadibna loo sii gudbiyo gobollada kale ee Soomaaliya. In qashinkeeda si dhow loo soo afjaraa runtii waa marxalad aad iyo aad u adag, balse waxaan wadnaa qorshe qorshayaashii hore ka duwan iyo istaraatiijiyad inaanu ballaarino insha Allah bilaahi alkariim kambaniyada xataa magaalada qashinka ka shaqaynaya. Sidoo kale qorshihii howleedkii nadaafadda dowladda hoosena wax badan aan ka bedelo ka golo ahaan, marakan aan fulin hadday noqoto iyo hadday golo noqotoba Boosaaso nadaafadeeda iyo bilicdeeda oo aan bilownay inaan runtii meel uga soo wada jeensano baan rajaynaya.
Aad iyo aad. Thank you.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.